Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal qaaligaa, soo dhawaada channelka. Waa channelkii waana subscribe dhehda, like dhehda, share dhehda, asxaabta wadaagta. Maanta maxaan haynaa? Horta waxaad ogaataa waxyaalo badan ayaa
TikTok challenge galaaftay nolosha dad badan, dhimasho iyo dhaawac halisana geystay. Wax kasta marka aad xarraga iyo qurux aad ka raadiso ama aad u samayso ha lagu arko darteed, waxaa dhacda sidan oo kale. Waa challenge halis badan oo dad badani ay ku dhinteen, qaar kalena cusbitaallada loo dhigay si loo daaweeyo oo loo badbaadiyo. Halkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa afar tartan ama afar challenge oo ah kuwo aan la mahadin, dhallinyaro fara badanna hadda ay qabri ay ugu jiraan. 1, chips ama baradho qaab khafiif ah loo dubay ayaa jirta, kadibna baco inta lagu guro subermarketada la dhigo si loo iibsado. Waxaa jirta nooc aad u kulul oo basbaas laga soo buuxiyey. Inta badan dadku ma awoodaan inay wax badan ay ka cunaan kulaylka daran ee ku jira darteed. Haddaba koox dhallinyaro ah ayaa TikTok challenge ka samaysay, waxaana lagu tartamay caryaa cuni kara chipskan kulul dhowr baakadood kaamirada horteeda. Ma aha dabiici oo kiimikooyin kale ayaa ku jira. Waa lagu dhaqaaqay oo qof walba in uu tartanka guul ka keeno ayuu isku dayey. Maxaase dhacay? Basbaaskii ayaa caloosha iyo laabtaba gubay. Qaar ayaa waxyeello ka soo gaartay qaybaha kala duwan ee urku jirta. Dhallinyartii qaar ka mid ah ayaa galay xaalad miyir beel ah oo cisbitaallada loola cararay. Matag iyo calool xanuun ayaa lala daatay, sambabada ayaa sidoo kale gubtay, madax xanuun ayaa u dheeraa. Ugu dambayn wiil 14 jir ah oo lagu magacaabi jiray Harris ayaa u geeriyooday. Warbaahinta gudaha Maraykanka ayaa aad u qaadaa dhigtay oo shaashadaha hor keentay qoyskii uu wiilka uu ka baxay. Waalidkiis ayaa maamulka ka codsaday in la mamnuuco cunista chips-ka noocaas ah maadaama uu wiilkoodii galaaftay. Ma cadda mana loo malaynayo in cidi dhegaysatay, waayo shirkadaha soo saara gar lagama helayo oo waxay odhanayaan: "Annagu ma odhan dadka iska badiya oo isku dila ilaa aad istaagga aad ka dhacdaan." 2, challenge-ba challenge-ga kale ka darane. Markan waa kaniiniga loo yaqaano Benadryl. Waa kaniini lagu daaweeyo allergy-ga oo laga helo farmashiyayaasha iyo goobaha kale ee caafimaadka. Hooyo caddaan ah ayaa sheegtay inay aragtay wiilkeedii oo dhulka yaalla, islamarkaana miyirla, wejigiisuna isku beddelay midabka buluugga, afka oo furan iyo indhihii oo tegay oo kor eegaya. Magaciis waxa uu ahaa Brian. Wax nuuxnuuxsi ah waa laga waayey, cisbitalka ayaa loola cararay. Dhakhaatiirta ayaa sheegtay in wiilku uu cunay kaniini 7 laab intii loogu talagalay ka badan inuu qofku uu qaato. Keliya ma ahan kaniiniga Benadryl ee waxaa jira kaniiniyo kale oo ay dhallinyaro ay ku gashay tartan iyaga oo iska badinaya. In badan oo ka mid ah cisbitaallo ayaa la dhigay overdose-ka ama iska badinta daawadan darteed. Wiilkii Brian ahaa waa uu xijaabtay oo uu dhintay dhowr casho kadib markii uu daawadan uu qaatay. Keligii ma ahayne, wiil kale oo reer Ohio ahaa oo 13 jir ah, laguna magacaabi jiray Jacob, ayaa kaniiniga Benadryl ka qaatay 14 xabo, halkaasna ku dhintay. Waxa uu doonayay in uu saaxiibadii soo jiito oo uu ugu faano in 14 xabo oo kaniini ah uu cunay, laakiin waa uu ku tegay oo waa uu ka soo noqon waayey. Muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu arkay isaga oo sariirtii cisbitalka yaal oo ay u xiran yihiin oksijiin iyo tuubooyinka qofka miyirkala lagu taageero ee loo yaqaano life support machine. Riyadiisa uu ku taamayey ayaa ahayd in uu wiilkan yar uu noqdo rugby player ama ciyaaryahan dhinaca kubadda la isgarbiyo ee rugby-da loo yaqaan, laakiinse riyadaasi waa ay beenooday oo godkii aakhiro ayaa loo hoyiyey. 3, tartan kale oo ka halis badnaa intii hore oo dhan waa in lagu tartamay kaboodista dooni yar ama laash yar oo kuwa dheereeya ah, isaga oo xawaaro sare ku soconaya. Waxa ay ahaayeen afar nin oo doonayay inay internetka ay qabsadaan oo waayo laga sheekeeyo. Laashku waxa uu ku soconayay xawaaro dhan 270 kilomitir saacaddii. Nasiib darro, afartiiba waa ay geeriyoodeen oo halkaasi ayay ugu dhammaatay. Waa dhimashadii ugu badnayd ee TikTok challenge ah oo hal mar dhacda inta la diiwaan geliyey. 4, mid kale oo isla laash xawaare ku socda laga boodayo waxaa lagu qabtay xeebta Alabama ee gobolka koonfur bari ee Maraykanka ee badda gacanka Mexico. Midkii hore dhabardhabar ama jeego jeego ayaa laisku tuurayay, laakiin kan waxaa looga boodayay laashka si horay horay ah.
Isla tartankan waxaa ku dhintay afar qof oo rag iyo dumar isugu jira. Speedka laashka awgiis, qofka kama duwanayn in uu isku tuuray meel shub ah oo shamiinto adag ka samaysan, isaga oo meel sare ka soo hoobanaya. Biyaha oo lagugu soo tuuro xawaaro dhan 150 kilomitir saacaddii iyo in ka badan waxay u dhigantaa adiga oo meel dhagax ah lagugu dhuftay, kadibna aad kala daadato oo aad sidaa aad ku dhimato, waayo biyaha siman ee meel goglan waa ay ku xanuujinayaan dhaawac iyo dhimashaba si la mid ah qofka laga soo tuuray meel dheer kadibna dhulka ku dhacay. Booliska ayaa laga soo xigtay iyaga oo sheegaya in afarta qof ee biyaha isku tuuray dhammaantood la arkay iyaga oo ay qoortu ay jaban tahay. Shan, waxaa kale oo lasoo wariyey tartan ka dhacay webiga Coosa River. Kulanka waxaa qabsaday dhallinyaro isku ballansatay samaynta videos loogu talagalay TikTok si ay dad badani ay u daawadaan. Halkii ay daawan lahaayeen inta qof ee soo booqatay meeshooda, waxaa la daawaday isla iyagii meydkooda, oo halkii ay war ka samayn lahaayeen ayaa iyaga warkii ay noqdeen. Fideogan waxaannu uga gol leenahay sidii dadka, gaar ahaan kuwa ay da'dooda ay aad u yar tahay, looga wacyigelin lahaa khatar gelinta naftooda. Hadda ka hor ayaa la shaaciyey dad waaweyn oo sawirro selfie iska qaadaya meelo khatar badan si ay taariikh ay u reebaan, laakiin isla iyagii ayaa taariikh noqday. Buur dheer dacalkeeda nin sawir isaga qaad is yidhi ayaa dhagaxii uu ku taagnaa uu la dumay, kadibna halkaasi ayuu ka duulay, dib dambana looma arag. Wiil iyo gabar ayaa fooq aad u dheer dushiisa sawirro ku soo gala is yidhi si ay Facebook ay u soo dhigaan. Isla maalintiiba Facebook waxaa lasoo dhigay tacsida gabadh ka mid ah lamaane halkaasi u fuulay si ay sawir hadalhayn reeba ay u soo galaan. Hilbaheedii ayaa dhulka laga ururiyey. Halka ugu dambaysa ayaannu idin leenahay, marnaba ha ku fakarin hana ka qayb qaadan challenge-yada khatarta ah ee inta badan lagu soo bandhigo TikToga, waayo waa challenge-yo khatar ah oo naftaada halis gelin kara. Haddii aad ku dhiirato in aad samayso sida dadkaasi ay samaynayaan, ogow adigana inay kuu dambayso ama ay kugu dhacayso sida mawduucan dadkii badnaa ee aannu uga hadlaynay ee challenge-yada ka qayb galay ee aakhire u hoyday in aad ka mid noqon doonto. Waad ku
Today we fucking up some, you know what I'm saying? Some shawarmas. And we got some. Okay, look at eeny, meeny, miny, mo. Catch up. We gotta check that episode. Should I try the yogurt stuff first? Okay. That was a lot. Let's do it again. Let's do it again. What's up? Next time, yeah, house right here. What the hell? Okay.
Come on. I don't think I can eat the second one. I'm gonna tap out.
Qaaliga ah, waxaad ogaataa waxaan ka hadlaynay challenge-yaasha qaarkooda dadka ay sameeyaan, halista uu leeyahay iyo dhimashada uu sababi karo. Waxaad ogaataa maanta inta video aan soo qaadanay waxay ka mid yihiin inta micnaha videoyaasha challenge lagu sameeyey oo naftooda dadkaasna halis ay gashay. Ha ahaato adig challenge-ooyinka oo kala duwan aad aragteen, cuntooyinka iyo waxyaalaha adiga oo micnaha sambabada iyo meelaha lagu dabaashto oo kale. Adiga waxyaalahaas ayaan maanta ka hadlayn. Inta hore nala joogto waxaan leeyahay walaalahay qaali eh, noo share gare. Inta naga maqan waxaan leeyahay walaalahay qaaliga, soo dhawaada channelku waa channelkii waana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Isku soo noqod wanaagsan adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabto.